Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo ixtiraamka inaga mudanow caalamka meel walbo aad kaga sugantihiin iyo xilli walbo idin tahay waqti wacan iyo waayasan. Halka aad nagala socotaan waa janalkiina Siriicaad. Kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal horleh. Kumahadsanidin dhammaantiinba meel walbo daafaha caalamka aad kaga sugantihiin. Waxaan rajeynayaa barwaaqo iyo bashbash iyo nabadqab inaad ku joogtaan. Inta inoo caafimaad qabtana ziyaada Allah, inta markaa inaga xanuunsanaysana Allah inoo caafiyo, inta dhimatay naxariistii janno Allah ka waraabiyo. Mar walba guul iyo sharaf ayaan rajeynayaa. Haddii aad janalka ku cusub tahay oo ay tahay la kulankaagii ugu horeeyeyna, subscribe noo saar, kambaleelka furta, videoga noo like gareeya, siina share gareeyo, asxaab badan gaarsiiya, si aynu mar walba u ahaano asxaab runta ku saaxiib ah, markaasina wanaagga iyo samaha ka taliya. Maxkamaddana waxa ay mar walba u furan tahay muuqaalada lama fahmaanka ah in aynu ku qaadaa dhigno dhammaanteenba sida aynu markaa u wadan samaysannahay, iyadoo aanan dhinac un ka weeraraynin oo aan dhinacyo badan oo xaqiiqooyin ah aan ka waafaqi doono. Waxaana mar walba aan ku fikirayaa ama aanu jeclahay in aynu ahaano dad wax isku fahma, waxay isku fahmayaanna ay runta ahaato. Muuqaalka maanta marka maxkamadda la hor keenay waxa uu yahay ninka Kashka ahaa Masar ayaa tegitaankiisa calaamada su-aal ay dul taallaa, iyadoo markaasiba durbaba hadallo qaar ay soo baxayaan, kuwa oo sheegaya marka in uu markaa meesha tegitaankiisa ay sabab weyn u tahay in uu ku guursan rabo. Waa sida hadalka ay u dhigeen dadka markaasi muuqaalkani arkay ama soo bandhigay, xilli ay markaasi aynu Kashka ogeen in khilaaf yar oo u dhexeeyey isaga iyo Lozina, oo inta badan aynu ku ognahay in ay markaa hal meel u yihiin ama waddo uun u wada socdeen si ay noloshani cadaabta ah ugu guuleystaan oo ay u tagaan nolosha raaxada iyo baraaraha iyo guurka. Taasi inta ay noo taalo, muuqaalka marka la keenay maxkamadda waynu meelo badanaa kasoo warbixin doonay, wax badanoo xogna waan idiin hayaa. Horta muuqaalka markaasi dooda dhaliya ayaan idin horkeeni doonaa si aynu markaa u falanqeynay. Daawasho wacan.
Adiga Qaahira kusoo dhaweeyay misana isoo dhaweynay? Aada u mahadsan tahay, qurux badan iisoo dhaweysay.
Magaalada magaaladaada waaye.
Haye.
Hadda ka bacdi ku ololi.
Waa ii fadhidaa.
Aasiya ku jirta.
Sida aynu soo wada daawanayba, muuqaalkani waxa uu ahaa muuqaal runtii Kashka gabar ay kula jirto, Asma ayaa magaceeda ku sheegtay sida aan u malaynayo. Waxa ayna markaasi sheegaysa inay si weyn ugu soo dhaweyn doonto dalka Masar, oo markaa isaga inoo sheegay inuu xaalad caafimaad u tagay si uu noloshiisa caafimaadkiisana markaa uu wax badan uga bedelo, maadaama Muqdisho uu ku kalsoonaan waayey, dalka Masarna uu doontay arrinkaa, walow warar kala duwan ay kasoo baxayeen tegitaankiisa waqtigii hore, oo tan ugu dambeysa ay tahay tan maanta taagan oo ah in markaasi uu guur u tegay, halka kuwii horena ee marba hadal soo baxayay. Hadallada ugu waaweyn oo xilligaasi ay markaasi jirayna waxaa ka mid ahaa in uu ninka odaga ahaa cagta furi doono, uusan dib ugu soo noqon doonin Muqdisho, halkiisaasna uu safarka marka uu noloshiisa wax badan uu kaga bedelayay uu ka bilaabi doono amaba uu ka bilaabi doono. Waxaasoo taagnaa iyo hadalkaasoo taagnaa iyo hadalhayntaasoo magaalada wareegeysa ayaa waxaa si guud markiiba usoo baxay in ay soo hawogalay fideogani oo maanta aan arkay, dad badanna markaasi commentiya yaable ay ka baxsanayeen, iyagoo qaarkood ku lahaa hayay Luzina, qaarkood ku lahaa waan arkayaa, waa sheegi doonaa, qaarkood ku lahaa sababta ugu weyn aad u tagtay Masarba intaas ayay ahayd, qaarkood ku lahaa adigu ma mar walbaba qof ayaadna soo horkeenaysaa. Adu isku soo wada duub, dhammaan waxa ay markaasi u wada socdeen hal hadaf oo ah in uu Kashka xiriir gabadhan uu kala dhexeeyo. Horta xaqiiqda waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar walaasheena, waa gabar ay wax kala dhexeyn karaan, waa gabar markaa wax ay dhex mari karaan. Laakiin dadka waxa hadalkaas intaas la eg ka keena waxa ay tahay inay Luzino ku og yihiin, in ay markaa doonayaan oo keliya inuu Luzino kasoo dhinac muuqdo, yacni aysan meel kale u doonahayn. Dhibaato kale ma jirto, iyaga xumaan kama ahan, cay kama ahan. Isagii Luzina isla barteen, isagii Luzina la qabsadeen, isagii Luzina unay doonayaan. Waana arrin iska caadi ah. Laakiin ka jaritaanka arrinkani markaan dib ugu yaro laabto, waxba kama jiraan, oo social mediaha kun jeer ayaan idinkugu celceliyaa, waxyaabaha yimaado oo dhan run ma ahan. Walow aad haddii aad xusuustaada dib u baartid waxyaabo badan aad u baahnaynba in lagaaga warbixiyo ama wax lagaaga sheego, sababtoo ah waxaan xaadir usoo ahayn iyagoo sariir laysla koray xitaa, yacni in sariir lawada la tagay oo naloo jelay in la isqabo, kadibna arrimo badan oo runa ay soo baxeen. Yacni kuwaan ma ahan.
Atoore Baadiye iyo gabadhi kaleete sariir ayayna tusiyeen, xataa dharka taashkaa lasoo gashtay, war hool iyo qarashaa la galay. Intaasi waxaa loo marayay markaa in views la abuuro. Marka wax caadi ayay xaggeena ka noqotay oo markaa inaynan wax badan usii arkin, inaynan wax badan kasii doodin. Waxyaabahan horey inoo soo marmareen, dhacdooyinkan waa iska dhacdo caadi ah, waa dhacdooyin aanan la yaab nagu lahayn oo wejiyadeena aanan ku cusbayn, waa dhacdooyin aan inta badan la kulanno social media. Marka loo fiiriyo meel walba oo ka mid ah ayaa lagala kulmaa. Marka waa dhacdooyinka iska caadiga ah oo nolol maalmeedka Soomaalida ka mid noqday. Mar walba waxaan rajeynayaa, laakiin ogaada, kelmad walba oo been ah ama wax walba oo been ah oo aad hal mar samaysid waxa ay u baasbixi doontaa ama ay u baasbixi karaysaa noloshaada dambe iyo run aa sheeg isdhehaysay. Marka taasi ayaa sabab idinkaga dhigayaa. Waxaana mar walba idiin sheegayaa in ay runta ka wanaagsan tahay mar walbaba beenta. Si aad horumar u gaartaan waa inaad runta ku dhimataan, waa intaa markaa is rabtiin rubitaankiina aad run ka dhigtaan, si annaga aan uga aragna run oo aan idinkugu garab istaagno ama aan idinkugu taageerno, ama markaas aan xagtiina iyo xaalkiina kaga warhayno, si aynan u arag qalad ama weji kale aan ugu fahmin. Haddii ay been tahay oo kuu soo hartay, dee waa iska jirtaa xaraabo. Dadka hore u fahansiiya, dadka dhibka ka daaya. Waxyaabahan noocan ah dadka soo bilaaba CK ka mid ahaa oo maanta la weydiiyaa, Soomaali laga weydiiyaa. Haddii aad xasuusataan, Samaara, gabar la dhihi jiro TikTok caanka ahayd, ayaa beri waxay ku kulmeen dalka Turkiga oo markaas oo isna ku sugnaan, iyadana ay ku sugnayd. Wixii dhex maray Ilaahay baa ogaa, inta laga soo hadlay Ilaahay baa ogaa, dadka siday uga wada hadleen Ilaahay baa ogaa. Waa laysku rafaaday oo walkaas markaas xitaa ma ahayn mar oo intaa in la eg laga sii fahansanaa social media, oo qof walba waxa ay markaas u arkeysay ama hadal hayntooda oo ahayd in markaa ay xaaladan ay run tahay. Waana sababtii keentay in markaasi la sabab yani in markaas loo arkay inay xiriirkan oo run yahay, ilaa ugu dambeyntii ay sheegeen inay prank ahaa. Kun dambe oo kalea kasii dambeeyeen, laakiin waxaan ka wadaa markaasi xaaladaha noocan oo kaleeta halkaas ayay naga soo galeen. Tan Luzina iyo markii aan dib ugu soo laabtay ninka odaga ahaa ee Kashkana, anu ilaa maanta aaminsanahay inaysan khilaaf iyaga u dhexay usan jirin, maadaama la kala fogaanaya in nolosha la qurxiya waa macaan. Maantadan inaan muuqaalkaa kasoo hadalno waxyaabaha kalifa waa nooca. Marka saasi oo dhan marka laisku keeno, waxa ay xiise iyo xamaasad u sameynayeen kala fogaanshiyaha waqtiyada ay kala fog yihiin, si aysan labadoodaba shaashadda aysan uga bixin. Dad badan oo shaashadda ku jiri jiro ka baxaa taqaaniin. Marka sidaas darteed, si aysan u dhicin noloshooda iyo qalbiyadoodana ay ugu sii sugnaadaan ayay tan loo sameeyey. Laakiin wax ka dhexeeya xumaana ma jiro. Waa dad isku wanaagsan, waa dad is ilaashado, waa dad iskoox ah oo badan oo Shaadiyaa ka mid ah, way badan yihiin, way is ilaashadaan. Anana waxaan leeyahay, anana waana idin ilaashanaa, waana idin garab taagannahay. Guuleysta mar walbo iyo meel walbaad ku sugantihiin. Waxaan idiin rajeynayaa inaad guuleysataan. Reer Siricaad, idinkana sidoo kale guul ayaan idiin rajeynayaa. Haddii ay tahay macnaha ama aad halkan daawasha nagula soo gaartay, waad ku mahadsantahay waqtigaaga qaaliga aad wax naga siisay. Videoga noo like gareey, siina share gareey, asxaab badan la wadaaga. Inta aan mid xiga ama kan ka duwan ku kulmi doono, dhammaantiin waxaan idinkaga sii tegayaa nabaadino.